Waan iska annaguna waa iska ogolaanay inaanu sharaxno Ramaax, waa iska aqbalnay insha Allahu tacaala. Laakiin yaa laydin waayin maalinta codbixinta, yaa laydin waayin haddii la yidhaaha. Walaalayaal, dee Berbere anigu waan isnaqaanay oo malcaamadana waan ka galay. Markii aan ururada ku dhawaaqnayna 2001dii Berbera ayaan xafladdii labaad ka sameeyey markii aan Hargeysa ka launch gareynay. Berigaasaan idiin saadiyo oon idhi insha Allahu tacaala Berbera Hong Kong bay noqonaysaa. Waa taa imanka inoo bilaabantay. Horta waxaan idiin sheegayaa mashaariicdaa maanta ay keentay DP World iyo Berbera Base waxa weeye waa mashaariic aad iyo aad dhaqaalaheena iyo dalkeena ictiraafkiisa wax ka tari doonta. Waxaan idiin muuqata sida cadowgu aad iyo aad uga naxay arrimahaas. Arrimaha aad iyo aad baan uga shaqeeyey anigoon ku jirin guddida heshiisyada gelisa, haddana gacan weyn baan ka geystay, leanna waxaan arkayay mustaqbalka faa'iidada ay noo leedahay. Waddankaa imanka Imaaraadka ee labaduba ka soo jeedaan taariikhdeena cusub waxay ku yeelan doonaa baal dahaba. La inagoo adduunku wax kasta oo aynu u baahanay la yidhaha lama ictiraafsana oo ictiraaf la'aantu inaga hor joogsatay, ayaa DP Worldna lacagta aragtay ee u badheedheen inay gashadaan. Bayskana aad aragtaa bilateral agreement, si waddan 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 wax la seexday, laba waddan oo la ictiraafsan baa wax wada seexan kara, laakiin waddan aan la ictiraafsaneen lala wax seexan karo. Waxyaalaha inagu badan ba weeye dhibaatada dhaqaale xumaanta. Marka waxaan iska codsanayaa arrimaha markay bilaabmaan mashaariicda caynkaas, maaha kun fa iyo kun maaha sidii Ilaahay subxaana wa tacala odhanayey. Way feasibility study baa la sameeyaa, way jiitamaan dadku. Markaa waxaa laga yaabaa inay degdegaan oo me wixii la sheegayey, wixii la sheegayey. Laakiin hadda insha Allahu tacaala mashaariicdaas way noo bilaabmi doontaa. Inkastoo dalkoo dhan ay faa'iido u tahay, haddana Berbera faa'iido dheeraad ba u leedaho. De waa meeshii ay ka soconaysay. Markaa dadka soo dhoweeya. Mushkilada qurayna haysataa waxa weeye ma haysano dad skilled ah, laanna waxa weeye iskuulladeena waa wada jaamacado, iskuul vocational training ma haysano. Farsamo gacan markaa waa imanaysaa in laynagaga bato. Oo waxa way ogtahay wadaagtay maanta xitaa kuuliga qaar baa Bangladesh ka keena. Waad aragtay maanta Yamantii soo qaxday shaqooyin badan bay hayaan, laanna waxa weeye inagu gamcahaynu laabanay, beerta ma naqaano, xoolo dhaqataynu, xoolina way naga lumeen, ul iyo hangool bayn magaalada soo gallaa, ma ogtahay, wax kale ma garanayso. Marka waxa weeye school vacation hala bilaabo, waa la dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Hadda kii Hargeysa la bilaabi doonaa, kii Burcaan rehabilitation baa lagu samayn doonaa. Intaa waxaa ii raacaa in yar baan idinka soconaya adduunka waxyaalaha hadda cusub ee dhacdooyinka socda. Horta waxaa jirta, waa ogtiino, gobolka Sool waxaa ka dhacay dagaal. In badana dhulkaas dagaala ka dhici jiray qabaa'ila barigaba. Lana waxa weeye waxaa ku yar dowladnimadii baan gaadhin, meel aanay dowlad iyo kala dambeyn aanay jirin wuu ku dhacayaa. Iska daa inay qabaa'ilku islaayaane, waxa ka samaysa xoogag shisheeye xitaa ka dhex samaysmi kara. In badan bay dowladihii ay Somaliland beelo badan bay ay nabad ka dhex dhaliyeen, oo ciidankeena qaranku Ilaahay haddaaye waxay u peacekeep Keepers bay noqdeen, nabad ilaaliyana way noqdeen. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa ciidankiina. Sacabka u garaaca, waa ciidan lagu seexda. Dhacdada u dambeysay Dhoobey Dhumey waa la isku dayey. Dowladdu, wasiirka arrimaha guduhu ilaa bil buu ku maqnaa, nabad buu soo xidhay. Nabaddii haddana way murkacatay, dagaal dambaa dhacay. Gurmadkii dambe aynu yareynay, 17 beri baynu aynu gurman. Waxaa soo gurmaday markaa beelo kalea soo gurmaday oo beel ahaan ku soo gurmaday. Kililka Shanaad baa soo gurmaday. Gogalkii waxaa la dhigay Kililka Shanaad Jigjiga. Ma waxaan leenahay dadkuna way degaan laba dhinacba, Somaliland iyo Etoobiya way degaan. Waxaan leenahay Ilaahay ha ku gargaaro, Ilaahay ha ku gargaaro. Ciddii nabadda wax ka tartaba waa faa'iido. Innagu markaa waxay fiican tahay markay nabadda soo dhammeeyaan inaan innaguna aan tasdiiqno oynu taas sii adkayno oo wixii lagu heshiiye aan implement garayno ayaa weeye. Laakiin in fas kale laga sameeyo ma ah, looma baahna. Waa nabad baa laga shaqaynaya, nabadna waa loo wada baahan yahay. Waxaa intaa ii raacda, baryahan waxaa maqlaysaan Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Eritrea oo iscaashaqsan baa aragsaayo. Saddexdii madaxweyne in yar ay u jirsadaan inay isdhukadaan ba, in yar ay u jirsadaan isdhukadaan. Hadda waxaa idiin sheegaya adeer, waxaasi waa isla laablakac. Waanu jecel lahay in geeskaba nabadi ka dhacdo, laakiin saddexda madaxweyne, saddex madaxweyne maanta keeni kara maaha. Haddaynu eegna kaayen Eritrea, iminkuma qafaska laga soo daayey, laakiin weli waddankiisu ma aha waddan dimuqraadiya ka hirgashay. Waa waddan wuxuu ku haysto ilaa koob ilaa 91-kii. Waa waddan human rights aad u xun yahay. Maanta waxaa laga sii daayey cunaqabatayntii baa laga sii daayey, embargogii bahashi. Taa qudadeed waxa weeye iyagoo weli Jabuuti aan heshiinin oo intu dhul isku hayaan ayaa laga sii daayey oo gacan weyna ka geystay Farmaajo. Marka u eegtid Axmed Abiye, ra'iisul wasaaraha, change waa loo baahan yahay si fiican in fact, laakiin changekiisu waa mid dheeraynaya. Waa imanka qowmiyadihii baad arkaysaa oo iswada dilaya. Shalayto waxaa isdilaya Soomaalidii, Oromadii. Weli guri weli muu hagaajin oo nabad stable muu kamuu samayn dalkiisa. Waa reformkii baa socda. Wuxuu ku booday waxaan samaynayaa confederation Geeska Afrika. Markaad u timaadid Farmaajo, Farmaajo meelna ma xukuma, ma ogta, meelna ma xukumo. Waxa jaaniska siiyeyna waxa weeye waa USC, madaxda iyo siyaasiyiinta USC ee dalka xoraysay oo sidaa imanka inagu qaybsanay u qaybsantay ayuu ka dhex qaaday. Maanta USC da ree waxa weeye beelaha ugu badan weeye Soomaaliya, meel qura kama muuqdaan, waa la maarjinay ugu dhiibay Etoobiya. Waxay la mid tahay tii Maxamed Siyaad Barre Mingiste uu la saaxiibay si SNM ta loo soo uu ka soo saaray Soomaaliya. Isna maanta tiimuu ku socdaa, wuxuu isleeyahay Somaliland iyo Etoobiya kala fogee buu isleeyahay, laakiin Soomaaliya iyo Etoobiya istaraatiiji ma kala maarmi karaan. People to people, maxaa Etoobiya waxba kuma haysata Soomaaliya. Farmaajo, he can deliver nothing. Wuxuu siin karaa ma jirto because isagii oo meesha ku laaji ahba Muqdisho waxa waa lagu ilaaliyaa madaxda Muqdisho. They come, they go, way yimaadaan, way iska tagaan. Somaliland, it stays, way jiraysaa, way jiraysaa insha Allahu tacaala. Marka waxba yaan waxaan social media qorqorayaan Somaliland Ethiopia waa dekadii way ka noqotay, that waa wada fake news, ha rumaysana. Waxa walaalayaal leenahay wax inoo hanjabaa waxa ugu jilcisan Farmaajo because he is nowhere back, he is nowhere back. Waxba inama yeeli. Walaal, waxa weeye innagu markaynu wax dhaliilino, marka wax la magacaabo, qofka waxaa la eegaa ma qaban karaa meesha, ma ku habboon yahay, laakiin qabiilkiisa ha eegina.
Qabiilkiisa ha eegina. Hadday wada walaalayiin oo inoo shaqaynayaan oo wanaagsan yihiin, waan u ducaynaynaa. Marka angalka qabiilka ka daaya, angalka waxa eegtaan miisaanka capacity-giisaa la eego. Anugu waxaan u jiray imi 81-kii waqooyiga markii layna odhan jiray oo nin quro in dalkan u dhashay aanu xafiisyada ka soo jeedin baan u imi. Wada shisheeye laga keenay Soomaaliya ayaa fadhiyey. Maanta oo wada innaga ayaa fadhiya, alxamdulillahi rabb alcaalamiin, oo ku soo beegantay. Halkan Cumar Macalin oo tusbax siin jiray, dadka gowrici jiray ayaa haddana halkan joogi jiray moogta. Marka waxa weeye waxaynu ka doonaynaa waxa weeye inay dee aanay ka fiicnaadaan kuwii Soomaaliya, oy ka cadaalad wanaagsanaadaan, oy ka maqaanaansaayay kabaasi wanaagsanaadaan, laakiin angalka qabiilka waynu iska ilaalinaa. Waxaan idiin sheegayaa maanta Soomaaliya waxay taagan tahay halkii 98-kii, 88-kii aynu ugu gurmanay, aynu Caydiid aynu gacan siinay. Maanta Soomaaliya inaga gacan inaga doonaysa. Soomaaliya waa la qabsaday, ciidamo shisheeyaa loo keensaday. Imanka waxaa la doonaya xitaa in Eritrea la keeno, ciidamo Eritrea la keeno. Marka waxaan u baahanay inaanu gacantaanu siinay berigii oo kale inaanu siinaan doonaynaa. Xukunkii waa laga saaray, dowlad goboleedyadu ma shaqeeyaan, lacag baa lagu furay. Baa maalintii dhowto arkaysay nabadgelyo xumaanta meeshii la weeraray, 52 MP baa ku jiroo seexda meesha. Kuwaasaa la doonaya la laayo, dowladdaana gacan ku laheed baa lagu leeyahay. Waxay yidhahdeen waa opposition bay lahayn bay yidhahdeen. Marka waxa weeye maanta waxaan u baahanay inaan tiinana adkaysano, gacanta isqabsano reer USC, si iyagana aan gacan u siino. Waxba waxaan BBC iyo Voice iyo waa wada laaluush bay wada qaateen, rumana waxay sheegayaan waa wada nonsense. Meeshaasi maanta maalin ay ka khatarsan tahay oo dadkaasi baahi uga badan yihiin maanta ma jirto, walaalayaal. Walaa innagu waad ogtihiin 27 sano aynu joognay, Ilaahay naxariiso Cigaal haddaanu inoo iman 93-gii warlords baynu ilagan lahayn. Caydiid iyo Mahdi ayaa Hargeyso kala kala qaybsan lahaa. Isagaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo keenay. Maanta waxaynu haysanno distoorka, baasaboorka, haykal dowlad isaga inoo sameeyey. Ilaah u naxariis subxaana wa taala, Ilaah u naxariis. Ilaa maanta maalinta waxba kumaynu darin. Intii uu inoo sameeyey baynu abuse garaynaynaa. Inagii waanta qabiil baynu u baxnay. Waxaad mooddaa inaanu sidii markuu inoo yimi Ilaahay subxaana wa tacaala inoo keenay Cigaal halkeediinu mar inaad mooddaa. Annagu haddaan u cudnahay waxaan doonaynaa maanta inaan roolkii Cigaal aanu ciyaarno oon badbaadina Somaliland baan doonaynaa, oo idinkuna dhagcan nala qabtaan baan doonaa insha Allah tacaala. Ka gudaha ka xumaynaya iyo ka dibaddaba inaan lagala joognaa la doonayna. Waayo maanta waxaa la helay oo cadowga ogaaday halkeen u jilcisannahay. Halkaas waxay noqotay qabiil bay noqotay. Kol jicilkeyna ayaa la bartay. Waxaan jeclahay inaa dadka la walaaleeyo. Dhallinyartu waxa weeye waxaa lagu doonayaa waa mustaqbalkiinii inaydu haddaa la idhaaho ka shaqaysaan magaalada Berbera, inaad midaysan iyo reer Saaxilba inaad midaysaan, inaanay idin hoggaamin qof aan mustaqbal lahayn oon garanay adduunka waxa ka socda, oo reer hebel iyo reer hebel uu dadka ka garanaya afkiisu yahay yaanu garan. Waa inaynu active ka noqotaan, waa inay mustaqbalkiina daafacdaan ayaan ka codsanayna. Waa inay Berbera dabeetana nasiib baa kuna reer Saaxilo. Idinku mar qura hortaba madaxtooyada kuma maqnaataan, ma ogtahay? Mara ku soo gasha, mara ku-xigeen ku soo gashaan, madaxweyne ku soo gashaan, xaas ku soo gashaan, marwe ku soo gashaan, waa jirtaa marka insha Allah tacaala. Insha Allah tacaala. Marka xilkaa gaarkaa idinkana idin saaran, waxaad tihiin hooyadii Somaliland. Maalintii ilaa Ceergaabo la burburiyey dalkeena ayaanu Xamar inagoo joognaa Jirde Xuseen u sheegna oon idhi meel magaalo qura inoo dhisan ma jirtaa Ceergaabo. Ilaah u naxariisto. Wixii Berber ma dhisanta? Haa, intaa magaalo dhisteen aad sheegaysaan waxaa laga wada dhisay Berbera. Hadday Berbera inoo dhisan tahay, iyadana ka wada dhisi doonaa buu yidhi. Insha Allah haddana waan ka wada dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Wataa inoo bilaabantay arrintaasi. Walaal, marka waxaan ka codsanayaa inaydun Ramaaxna isdul taagtaan, taageertaan. Waxaan doonaynaa inay sanadkan ay noo soo baxaan baarlamaan fiican, dowlad hoose oo fiican. Waxaan u hambalyaynayaa Cabdirashiid Cirden Cabdishakuur. Maalin maalinta DP way timi, nin baa cilmishari ah ayaa intuu gacanta qabtay meeyarka Hargeysa ayuu Cabdishakuur uge wuxuu yidhi, "War kan ma aragtaa? Ah, isagaa kaa dhaqaalo yar, haddana isagaa kaa magaalo qurux badan," buu yidhi. Moogta ku dayo, buu yidhi. Markaa intiisa naftiisa waa girifrif leeyahay, isa waa ammaanaya, insha Allah, insha waa ammaanaya. Dalkan, walaalayaal, doorasho la'aan hadday maanta ay doorasho dhici 2019-ka, Somaliland waa laga tegayaa, innaguna waan isqabsanaynaa. Waxaanu jecelahay inaanu madaxweynuhu unala jaan qaadaa oon loogu sheekayn oo maxaa kaa galay, baarlamaanku Kulmiyuu u badan yahay, meeyarradoo dhan waad qaadatay, ha iska qaybqeeliyaan macaaridku. Taasi danta dalka ma aha. Danka dalku waxa weeye inay doorasho dhacda. Waxaan u sheegaynaa guurta, u sheegaynaa, baarlamaanka kuma fadhiyo sharci oo aan constitutional inuu intaasoo sano fadhiyaa. Doorashadii si loo qaban lahaa waa inay Somaliland o dhan iskugu tagtaa. Madaxweynuhuna uu arrintaas soo dhaweeya oo leenahay. Adduunka waxaan u sheegaynaa inaanu arrintaa qabanno 2019 insha Allahu tacaala, doorasho wanaagsan oo aanu ka faa'iidaysno qaladaadka hore aanu samaynay, oo dad nadiifa oo wanaagsan oo caqligooda keena, laakiin hungurigooda aan keenin iscuna inaanu ka dayna, oo qaar fiican keena oo Ramax ka mid yahay insha Allahu tacaala, iyo rag wanaagsan keena iyo dumar wanaagsan baan doona insha Allahu tacaala. Marka waa mustaqbal fiican baa leedihiin, yaan la iska khalkhalinin. Dalkeyna wuu jiriyaa, wuu jiri jiray, insha Allahu tacaala wuxuu ku noqon doonaa mid loo soo haajiro oo laga haajirin buu noqon doonaa. Wasalaamu calaykum.